Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa kulan ku leh magaalada Abu Dhabi ee xarunta isutagga Imaaraadka Carabta. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka Imaaraadku, mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlaya arrimo khuseeya xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana waxaa laga yeelaya awoodda ballaadhan ee Iiraan ay ku yeelanayso Khaliijka Carabta, iyo weliba arrimo kale oo khuseeya sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga militari ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Inta lagu guda jiro kulankan ayay mas-uuliyiintu ka wada hadlayaan sida ugu habboon ee nabad looga hirgelin karo Khaliijka Carabta. Xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe ayaa kor u kacday kadib markii uu Sacuudigu ku eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, arrintaas oo Iiraanna iska fogeysay. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan iskugu jira, islamarkaana waxay ku wada jiraan isbahaysiga la dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Socdaalkan uu Khaalid binu Salmaan ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda miduu Sacuudigu ku xoojinaya xidhiidhka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Bilihii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxday in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ku kala aragti duwan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo weliba qaabka loo wajahayo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Socdaalkan uu ku tegay wasiir ku-xigeenka difaaca ee Sacuudiga Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ee mas-uuliyiin ka socota dalka Sacuudigu ay ku tagaan halkaasi tan iyo markii la weeraray warshadaha shidaalka soo saara ee dalka Sacuudiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.